Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo gaaray magaalada Hadaaftime ee gobolkaasi Sanaag, bulshada deegaanka Gobshe ee degmada Gaalkacyo oo hab isku tashi ah ku bilaabay dhismaha dugsiga sare ee deegaanku yeelanayo, urur siyaasadeedka Sincad oo maanta uu ahaa maalintiisa ololaha oo isu soo baxyo ku qabsaday magaalooyin badan oo kamid a Puntland. Haddaba hadal jeedinta Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaad dhageysan doontaan. Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyey in la joojiyo munaasabada lagu xuseeyey 18-ka Mey ee Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland oo ka qaybgalay xafladda daahfurka barnaamijka Kobciye. War murtiyeed ay soo saareen gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Burtinle, Cabdihodan Maxamed Jaamac, iyo xubno kale oo ka sharaxnaa ururkaasi ayaa iska casilay kamid ahaashihii ururkaasi. Isla urur siyaasadeedka Sincad oo maanta cududiisa taageero kusoo bandhigay Burtinle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Magacaygu waa Jekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Mudug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagtana sida Somaali America Radio KLL mujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban ah, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad naga dhegaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, aan ku bilaabay sida qodobadaba aad ku maqlayseen, magaalada Hadaaftime ee gobolkaasi Sanaag waxaa gaaray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyaheena gobolkaasi.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Hadaaftime ee gobolka Sanaag, waxaana kantaroolka bari ee magaalada kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland Mukhtaar Cabdisalaan Owsalamaan, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, boqolaal shacab oo isugu jira odayaal, waxgarada, haween iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Gudoomiyaha ayaana mid mid u gacan qaaday bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay. Intaa gadaal gudoomiyaha ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Hadaaftimo. Iyagoona bulshada kula hadlay goob fagaara ah oo loo diyaariyey wafdiga.
Waxaan saaka halkan ku soo dhoweynaynaa magaalada Hadaaftimo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa guddoomiyaha booqashadiisa. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bulshada reer Hadaaftimo sida mugga iyo miisaan kale ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo isku duuban, cuqaal, dhallinyaro, gabdho iyo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahanba. Intaa kadib, maanta runtii booqashada uu guddoomiyuhu inoogu yimi waa booqasho nooga duwan booqashooyinkii hore. Marar badan buuna soo booqday oo maaha markii u horraysay, laakiin maanta runtii way nooga duwan tahay, iyada oo 25-ka Mey loo ballansan yahay doorashada golayaasha deegaanka. Runtii taariikh bay noo tahay.
Oo waa nooga duwan tahay maalmaha inuuna soo booqdo guddoomiyuhu. Guddoomiye, reer Hadaaftimo iyo guud ahaan degma Baran iyo guud ahaan gobolka Sanaagba waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, inay u dareeraan doorashada loo mudlan yahay 25-ka ee bisha May.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana u hambalyaynayaa 100%, 100% waanu u hambalyaynayaa guddoomiyaha, waana la sugaayey.
Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada guddoomiye, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, soo dhowow baannu leenahay.
Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaan leenahay guddoomiye, aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed runtii. Guddoomiyihii oo noogu yimi Hadaaftimo nagu soo booqday, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow, si kaliya laaba u soo dhowow. Aad baa ugu mahadsan tahay booqashadaada aad noogu timi magaalada Hadaaftimo. Runtii farxad weyn aan la soo koobi karin bay noo tahay.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Maalin farxadle bay noo tahay, maalin ayaanu sugaynay bay noo tahay, maalin aanu aad ku xiisaynaynay bay noo tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow degaankaagii, magaaladaadii taariikhdiga ahayd oo aad si fiican u garanaysay, ku soo dhowow. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Geedi Caanale baan soo dhowaynaynaa, barnaamijka Geedi Caanale aad baan u soo dhowaynaynaa, xisbiyadda Puntland ay u guurtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland iyo wafdiga la socdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, Hadaaftimo ku soo dhowaada, waa gurigiinnii. Insha Allaahu dee socotaa warranto oo warna waydinka sugaynaa.
Waxaan halka aanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, xildhibaanada, dhammaan dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay munaasabaddan qaaliga ah. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii taariikhiga ahayd oo aad garanaysid, maxay ahayteen bulshada intaa leeg kugu soo dhowaysay, bulsho idin jecel, bulsho u heelan inay Geedi Caanale kow ka noqdaan oo ay ka qayb galaan, codadkoodana siin doonaan. Dhammaan waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada reer Hadaaftimo soo dhowaynta qiimaha badan oo qaaliga ah oo ay qorraxda u taagan yihiin, ilaa saakana ay u taagnaayeen bacadka. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa, jasaakallaahu khayra aljasaa, Ilaahay ha idinka ajar siiyo soo dhowaynta wanaagsan aad guddoomiyaha iyo wafdidiisa aad ku soo dhowayseen, waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Oo wafdidan guddoomiyuhu uu hoggaaminaya ay u socdaan waxaa weeye barnaamijka loo guuray oo doorashooyinka oo la magac baxay barnaamijka Geeddi Caanale, oo laga guuray barnaamijkii hore oo digreetada iyo magacowga ahaa. Waxaan leenahay nin kastoo fartaada ku ciilbax, fartaada ku ciilbeel, ciddaad jeceshahay kula soo bax, ciddaad jeceshahay ku keen. Hawshaa weeye hawsha aynu u heellannahay oo isugu soo baxnay oo halkan u taagannahay oo madaxdu ay ino kula socoto oo ina ku dhiiri gelinayso. Barnaamijkaa weeye barnaamijka la rabo reer Hadaaftimo inay door mug iyo miisaan leh ay ka qaataan, waa barnaamijkaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee mugga iyo miisaan kale ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha baarlamaanka, oo aan aragno xiisaha iyo wanaagga iyo quruxda iyo kalsoonnida iyo ahaanshaha iyo lahaanshaha idinka muuqda. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Reer Sanaag muddo yar baa uga hadhay maalintii codaynta. Muddadaa yar ee ka hadhay maalinta codaynta, reer gobol Sanaag waxaan leeyahay sidii miisaanka lahayd aa uga soo qayb qaadateen kaadhqaadashadii, diiwaangelintii, ololihii iyo shaqadii wanaagsaneed aan soo wada qabannay, inaad taana u diyaar garowdaan. Waxaan rajaynaynaa qof idinka midii inaannu ka baaqan doonin in maaragtay uu qaato kaadhkii uu haystay uu ku codeeyo, sababta oo ah waa mas'uuladda keliya iyo mansabka iyo ujeeddada loo socdo taa weeye.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Hadaaftimo oo rooban oo barwaaqo ah.
Oo xareeddii taallo. Shacabka halkaa tirada badan ee taagan reer Hadaaftimo maanta waxay u taagan yihiin bannaanka oo kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Mas-uulkooda ugu sarreeyey dowladda marar badan baa u timi, laakiin maanta way uga duwan tahay oo waxay ku jiraan usbuuc kadib reer Hadaaftimo inay codkooda dhiibtaan oo codkii golaha deegaanka ee degmada Badhan, insha Allah, maadaama loo guuray nidaamka qof iyo cod.
Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen maanta magaalada Hadaaftimo. Hadaaftimo waa magaalo runtii taariikh dheer leh oo qadiimiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin imaado, idin soo booqdo oo wakhtiga idinla qaybsado. Ujeeddada ugu weyn aan idinku imi maanta waxay ahayd inaan bal magaalada xaaladdeeda aan u kuur galo oo aan soo booqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waad ogtihiin, diiwaangelintii baan ka soo gudubnay, doorashooyinkiina waxaa loo gudbayaa 25-ka May, maalinta khamiistan khamiisteeda ee inagu soo foolle. Waxaan rajayn doonaa inaad codkiinna ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa booqday ceelka riigga ee magaalada Hadaaftimo, kaasoo dhowaan wasaaradda deegaanka, isbeddelka iyo cimilada dowladda Puntland ay dayactir ku samaysay boholo ku fiday ceelka, kuwaasoo ay buuxisay. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bashaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatanna maamulka odayaasha iyo haweenka deegaanka Gobshe ayaa hab isku tashi ah ku bilaabay dugsiga sare ee deegaanka Gobshe oo uu yeelan doono, iyadoo horey uu deegaanka u lahaa dugsi hoose dhexe. Ayaa kadib baahida deegaanka u qabo dugsi sare ayaa saakay waxaa la bilaabay wejigii koowaad oo bulshada deegaanku ay hab isku tashiya u bilaabeen. Waxaana horey u dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana. Haddaba nabadoonada iyo waxgaradka deegaanka ayaa mar kale baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo kala qayb qaadan karta in deegaanku helo dugsi sare.
Bilaabitaanka si isku tashi ah deegaanku ku bilaabay ama contribution ah dugsi sare oo runtii baahi aada u weyn loo qabay. Muhiimadda hadda hadalkaygu waxay noqon doontaa baahida dugsiga sare iyo qaabka isku tashiga hadda loogu bilaabay iyo waxyaabaha loo baahan yahay, oona aan kusii dheeraanayn insha Allah. Iskuulkan hoose dhexe oo halkan hadda aynu joogno 2015-kii la aasaasay waa iskuul ay bulshadu ku dhisatay qaab isku tashi ah oo dadka waxa weeye $5 $5 loo geeyey, mid lowr dhagaxa bixiyey, mid gacanta ku taageeray. Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala, mahad ballaaran Allah ka gaadhee, wuxuu soo gaaray meel sare. Waxaan malaynayaa sanadkan inay ay ka baxayaan sideedaadkii saddexaad, sanadkii saddexaad oo arday sideedaad uu soo saaro. Maadaama marka iskuulkii hoose dhexe lagu guulaystay, aada iyo aadna mirihiisii ay u noqdeen kuwa waxtar ah oo la arkay, waxaa muhiim noqotay in la helo dugsi sare, taasoo runtii la-aanta dugsire la-aanta deegaanka ka jirta baahiyaha ay keentay ay yihiin kuwo saameyn xoog la ku yeelatay iskuulka hoose dhexe ee deegaanka. Waayo ardaygu sida la ogyahay qofka ibni aadamka ahi moral buu wax ku bartaa. Marka uu dugsi sare uu higsanayo meesha u ah niyad wuxuu hayaa inuu dugsiga sare siduu ku gaari lahaa. Waxaa dhacday sanadadii hore oo aanu arday u dirnay magaalooyinka loo kala diray, ardaygii markii uu noqdo arday dhiibaal ah oo xaafad ama qaraaba ah lagu daro, caqabado badan baa ka yimid inay ardaydii iyagoo form one-kii dhammaysanba ay suuroobi weyda inay waxbarashadii sii wataan, sidaasna waxbarashadii iskuulka dugsi sare ay ku daandaanto. Markaanu aragnay baahiyahaas in badanna wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland iyo dadka hay-adaha taageera cabashada iyada aanu gaarsiinay, halkan waxaa laga dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka waxbarashada wuxuu dhagax dhigay dugsi sare markuu arkay baahida uu qiimeeyey iskuulka kormeer ku yimid. Ballantu waxay ahayd deegaan contribution qaybtiisa inuu ka qaato oo iskuulka qaybtiisa annagu qayb aanu ka qaadano, wasaaradda iyo hay-adaha taageerada dhinacaasna ay dhammaystirka iyo hawshaas taabagelinteeda qaybta ayana ay ka noqdaan qaybta labaad. Deegaanku isagoo ka jawaabaya baahidii uu qabay ee dugsi sare loo qabay, wuxuu bilaabay sida aynu arki doonno sawiradeeda oo hadda gacanta lagu hayaa in laga bilaabo halkan Labadii qol oo ugu horreysay ee deegaanku si isku tashiya uu ku wado, xaqiiqatan ama dhammaystir ha gaadho ama meel dhexaad deegaanka tabartu ha kaga kala goodo, inkasta ha noqoto, laakiin si isku tashiya ayaa hadda lagu wadaa. Waxaana rajaynayaa ha noqoto wasaaradda halkan baaq uga dirayaa iyo baahida reer Gobshood oo ay qabaan iskuulkan magaciisa haddaan ka tegay, iskuulka hoose dhexe Gobshaa la yidhaahdaa. Baahida loo qabo hadda ardadii maanta ay fadhiyaan sideedaad ka dhowraya imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan rajaynaynaa annaga oo runtii aad iyo aada ugu kalsoon wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha taageera waxbarashada iyo isku tashiga deegaanka iyo cid kasta oo waxyaabaha horumarka ama khayriga ka qayb qaadata in aanu sanadkan ka baxno baahidii loo qabay dugsi sare.
Waxaanu soo aragnay hadda ka hor halkan, waxaan u malinayaa saddex dacfadood oo sideedaada in loo qaaday Gaalkacyo.
Maxalliga iyo dawliga labadaba ah, iyo ganacsatada iyo deeq bixiyaasha, Ilaah baa deeqa dhiibee, iyo ganacsatada diyaar waxaan ulana inay dugsi sare nala gacan saaraan. Isku tashi baan ku dhisanaynaa, kanna Ilaahay noogu dhisa, maadaama ardadii haddii la kaxeeyo aysan meelay fadhiistaan iyo rug helaynin oo aysan form one xataa dhammaysan karinin. Dan waxaan bidnay inaan wax kasta hana martay halkaa dugsi sare ka helno. Hadda Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-kii bishii shanaad 2023-ga, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa oo rabnaa bulshada inaan tusno iyo caalamka iyo Soomaalida iyo hay-adaha iyo dadka, dad badan oo jaaliyadaha Soomaalida iyo wax taageerta, in halkan waa deegaanka Gobsho. Dugsi hoose dhexe bay lahaan jirtay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan ku darno dugsi sare, iyadoo aanu annagu aan rabno marka koowaad inaanu isku tashi ku bilowno. Markaan isku tashiga aan ku bilowno kadibna, waxaanu rajaynaynaa in dad badan oo ama jaaliyadaha ah ama dadka aqoon-yahanada ama dadka jecel waxbarashada ay nagala soo qayb galaan oo isku tashigagaa si uu u guulaysto ay nagala soo qayb galaan. Sidaa daraaddeed maanta waa bilownay.
Socota shaqadaasoo ah dhagaxdhigii wasaaradda waxbarashada uu dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdiraxmaan Tusaana. Waxaan rabnaa in si isku tashiya inta waxa wada wasaaraddu ay ka qaban lahaydna in ayaduna ay u taallo, annaguna si isku tashiya deegaanka ay maanta u dhigeen biyateerkaas meesha ka dhisan oo idiin muuqda. Shaqaduna way socotaa, waana socon doontaa insha Allah. Iskuulkana dee awal dhammaantii hore waxaa lagu dhisay isku tashi bay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan cid kasta oo ugu baaqno, cid kasta oo ka taageedha waxbarashada deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba, inay wax nagala qabtaan nidaamkan isku tashiga, isxilqaanka iyo barnaamijkan bulshada reer Gobshooda ay ku dhisayaan dugsiga secondary-ga.
Dhanka kale, ardayda haatan dhigata dugsiga hoose dhexe ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda baahida ay u qabaan dugsi sare.
اسمي عبد الفتاح برهان، أنا طالب في صف الثاني الإعدادي، وأود أن أقول لكم بكلمة لو سمحت. سادة الحضور، ضيوف الكرام، إدارة المدرسة، المعلمين الكرام، الآباء والأمهات، وجميع الطلبة ذكورا وإناثا، أحييكم بتحية الإسلام، أحييكم بتحية من القلب أبهى من الورد الأحمر، محملة بأشواق من الحب الأوفر، أزكى من رائحة المسك الأعظم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد هذه التحية أذكركم بفضل العلم وأهميته، فكلنا لا نعرف بأهمية العلم سواء.
And humanity in your subordinates and to become a successful person in personal and professional life. Good education will always increases our confidence level and it helps.
Awalka u horeeyay siimkii Allah ku furay, Raxmaani Raxiim, raaxeeya waayla intiisa Allah uuma nabigeniba udgoon bisinka ku bilaaba shaydaanaba haydadeed malaa'igta dahakirayhiisaha soo tagtee buraan burinan tiriyo maahankayga kuma qorshayn waxaase igu beertay bulshadayda qaaliga adeer turjaan ohow hareerey baan kuroon Diyaarad maadraha cinda shisheeye kamaadimaan daruustaad keentay dalkii hooyoba hablaxay. Allow codowga haga ceelkii walwahalka tuur. Allow iskuulkeena gaadiidka lagu furaa. Allow iskuulkeena geedkii harwahanka yeel. Iskuulada kala maahan fiican sida dhabta. Iskuulkayagoo ku caahan baxay darajo sare. Waxaanu soo taagnaho aanu imid halkan. Ammaantiisa hayso qaaday sida dhabta. Ardaday dhagayhiisanay hiisay waxa haydin iri. Macallimiinteena darahajayda deerihiin.
Urur siyaasadeedka Sincad oo maanta uu ahaa maalintiisa ololaha ayaa isu soo baxyo ku qabsaday magaalooyin badan oo kamid a Puntland. Haddaba gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye oo maanta Garowe ka hadlayay ayaa bulshada halkaasi kula hadlay, isaga oo ka hadlay arrimo badan oo haatan taagan.
Marka waxaan leeyahay ragga ummadda hantideeda boobaya, ragga ummadda hantidooda boobay oo ku baraaray oo weli raadinaya oo xil ku sii raadinaya, intaas carruurtiinna iyo idinkaba idiin dambayso, horta xisaabta ku darsada ayaan idin leeyahay. Mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo leeyahay si khaasa reer Garowe waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Garowe oo caasimaddii Puntland ah oo ah magaalada ugu nabadda badan, runtii waxaan leeyahay ma mudna maalmaha kan waxa ka dhacayay. Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Amnigeeda runtii meesha uu maanta marayo meel saxa ma aha. In ay ku soo badanayaan in dhallinyarada loogu yeero cabtooyga, in qoryo la iska sito. Raggii hadda xabadda halkaa shicibka meeshay marayeen ka riday oo qoryaha xirka isaga tuuraya. Waxay u baahan tahay Garowe, waxay u baahan tahay maayar ay geydo, maayar matali kara Garowe, maayar macnaha iyo qiimaha ay adduunka Puntland iyo Soomaaliyaba ugu leedahay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay reer Garowe, waxaan leenahay isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban karo ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinnu ku jiraa inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugin kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara, maayar cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara ayaan idiin soo bandhigaynaa haddii aad doorataaniin xubnaha ay idiin soo bandhigtay Sincad. Runtii waxaan leeyahay maanta dimuqraadiyadda maanta ka maaragtay ka socota Puntland waa mid dhaba weeye, waa mid isbeddel keenin karta weeye. Waxaan leeyahay runtii wax maanta lagu farxo weeye in ay in ku dhow 4000 oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ay maanta isu soo sharxeen golayaasha degaanka ee Puntland. 33-ka hadda ay doorashadu ka socoto, 33-ka degmo ee ay doorashadu ka socoto. Runtii waxa lagu farxo weeye. Waxaan kaloo runtii aan bulsho weynta u sheegayaa reer Puntland, weliba gabdhaha oo ah dadka ugu badan, bulshada ugu badan, waxaan leeyahay Sincad waxa ay soo saartay oo ay idiin soo bandhigtay oo soo sharaxday gabdhihii ugu badnaa, waa ururka oo gabdhihii ugu badnaa soo bandhigay weeye. 242 gabdhood ayuu soo sharaxay urur siyaasadeedka Sincad. Taasi waxay ku tusinaysaa sida uu urur siyaasadeedka Sincad uu gabdhaha uu muhiimad gaara u siinayo. Urur siyaasadeedka Sincad waa ururka dhallinyarada, waa ururka gabdhaha, waa ururka waxgaradka, waa ururka bulsho weynta, waa urur u taagan isbeddel, waa urur u taagan isbeddel inuu dalkan ka dhaco, waa urur mucaarad ah oo u taagan inuu dalkaani isbeddel uu ka dhaco. Mucaaradka uu Sincad u taagan yahay haddaan fasiro macnihiisu waxa weeye waa mucaarad wax dhisaya, mucaarad constructive ah weeye oo wax dhisaya. Waa mid wixii wanaagsan taageeraya, waa mid wixii xun Oo la qalday maaragtay dhaliilaya, cambaaraynaya. Waa urur wixii laga gaabiyey oo dowladdu ay ka gaabisayna tilmaamaya oo iftiiminaya. Runtii urur siyaasadeedka Sincad wuxuu leeyahay ahdaaf dhow iyo mid dheer. Kuwiisa dhow waxaa ka mid ah inuu doonayo inuu u xoobsiibto xisbi oo tartanka maanta lagu jiro ee golayaasha degaanka. Sidaad la socotaa nin golayaasha degaanku muhiimadooda ayay noo leeyihiin. Waa dowladdii hoose, waa dowladda hanan doonta degmooyinka, waa dowladda la rabo cashuurta degmooyinka inay ururiso, dib ugu celiso, iyadu maamusho ee aynan dowladda dhexe ku maamulin. Sidaa darteed waxa uu doonayaa inuu xubno macnala soo saaro, u xubsiibto xisbi, u xubsiibto kana mid noqdo xisbiyada ku tartamaya 10-ka sano ee soo socda siyaasadda Puntland. Markaa kabacdina haddii Ilaahay idmo uu u tartamo hoggaanka sare iyo xildhibaanada dalka inay ku tartamo ayuu doonayaa urur siyaasadeedka Sincad. Ahdaaftiisa fog waxaa ka mid ah in uu markuu Puntland xisbi ka taaba qaado uu noqdo in uu jaarta ka samaysto, iskuna baahiyo dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Xamar, Banaadir, gobolka Banaadir, intaba inuu jaartar ku yeesho ayaa hadafkiisa fog ka mid ah. Urur siyaasadeedka Sincad waxa uu rabaa inuu isbeddel ku sameeyo dhab ah, isbeddel la taaban karo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga shaqa abuurka. Runtii waxaan ognahay in uu ay Puntland u baahan tahay isbeddel dhab ah, sida Soomaaliyaba ay ugu baahan tahay isbeddel dhaba ugu baahan tahay. Waxaan maqlayay oo runtii wax laga naxa ah, dad waxay leeyihiin Jabiya waxa uu yidhi waxaa dalka ka dhicin doona in dowladda soo socota wax loogu daro. Waxaan cod dheer ku leenahay, aniga oo matelaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasadeedka Sincad iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad, diyaar uma nihin inuu dalkaanu extension ka dhaco, in dalka kan uu kororsiimo ka dhacdo oo xilka kororsiimo lagu sameeyo. Sidii aan habeenkii dhawaytaba press conferencegii aan ku sheegnay, waxaan leenahay waa laga guuray barnaamijkii ahaa qabiilka ku salaysnaa, waa laga guuray. Sidaad la socotaaneen, dastuurkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa qof iyo cod weeye. Dastuurka aynu maanta haysanaa, kabacdi markii la gaari waayo ayaa lifaaq la soo saaraa oo la yidhaahdaa waxaa dib loogu noqonayaa habkii hore ee lagu soo dhaqmaayay ee qabiilka ku salaysnaa. Laakiin haddii aynu ka dhabayno oo reer Puntland ay ka dhabeeyaanin in ay doorashada tanu qabsoonto, axsaabta siyaasadda soo baxdo, waxaynu u guuraynaa qof iyo cod dhaba, waana tan dastuurkeenna uu qabo. Laakiin waxaa la doonayaa inay doorashadaasu ay wakhtigeeda ku dhacdo ayaa la doonayaa, insha Allah, waana ku dhicin doontaa. Maxaa yeelay waa diyaarsan yihiin codeeyayaashii, waa diyaarsan yihiin oo maanta 400,000 ayaa iska diiwaan gelisay Puntland oo u diyaarsan inay codeeyaaniin. Waxaa diyaarsan, maxaan ku idhaahdaa, qalabkii doorashooyinka ayaa Puntland u diyaarsan. Sidaa darteed waxay u baahannahay markii ay beeg soo baxdo guddiga doorashooyinka Puntland markay samaysmaan in ay soo saaraaneen shuruucdii iyo maaragtay wakhtigii doorashadu ay ku dhicin lahayd, insha Allah. Waxaana doonaynaa maxaa wakhti maaragtay 6 bilood waa ku dhicin kartaa doorashadu. Waxaad la socotaa nin doorashada tan waxaa la isla qaatay oo la dardargeliyey bishii Nofembar markii ururada ay soo saareen waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii hore loona baahnaa in la bedelo. Kabacdina bishii Disembar aakhirkeedii go'aan ayaa la isla qaatay. Kabacdina waxaa loo dhaqaaqay in maaragtay dalka ay doorasho ka dhacdo. Maanta hadday 25-ka inoo dhacdo, waxa ay ku dhacday waa 6 bilood iyo wax la mid ah. Sidaa darteed tan kalena sidaa iyo si la mida ayay inoo ku dhicin kartaa.
Waxaan leeyahay xubno dadka siyaasiyiinta ah ee maaragtay mar walba dhahaya kororsiimaa loo socdaa, waxaan leeyahay war kororsiima looma socdee, dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waxaan arkaa inay siyaasiyiintaasi ka cabsoodeen shicibka inay cod ka helaan, taasina ay keentay inay ama axsaab ama ururo furtaaniin ama ay kuwa jira ku soo biiraaniin inay ka cabsoodeen. Taasina sababta ay uga cabsoodeenna ay tahay inay og yihiin inaanay shicibka cod ka helayn. Annaga waxaan aaminsannahay ciddii wax isku haysa axsaabta ha soo galeen, ha ka qayb galeen, codka dadka ha weydiisteen, fagaarayaasha ha soo istaageen. Waxaan leenahay ninkii aan dalka dembi ka gelin, ninkii aan dalka boobin, urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ummadda Puntland ugu bishaaraynayaa in uu ka soo horgajeedo musuq maasuqa dalkan ragaadiyey ee in badan bulshada Puntland ay ka cabanaysay. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo taariikhda wixii laga bartay dadka ummadda hantideeda booba meesha ay ku dambeeyaanin. Waxaa tusaale inuu ku filan oo aan u soo qaadan karnaa Cumar bin Cabdilcasiis iyo Marwaan duryadoodii markay ka tageen. Cumar bin Cabdilcasiis markii uu ay geerida u timi ayaa waxa uu sariirta geerida saarnaa ayaa waxaa la weydiiyey, maxaa carruurtaada uga tegaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan uga tegayaa Allah ayaa ku filan haddii ay saalixiin yihiin, wallaahu yatawalla asaalixiin. Hadday dad wanaagsan yihiin Ilaah baa ku filan oo Rabbi baan uga tegayaa. Hadday dad xun yihiinna waxay fusuqooda iyo macsida uga maaragtay ay u kaalmaystaan uga tegi maayo, ayuu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa Cumar bin Cabdilcasiis waxa uu ka tegey, waxaa laga dhaxlay 9 diinaar ayaa laga dhaxlay. Sagaalkii shan waxay ku baxday duugtiisii, labana waxaa lagu bixiyey dayn lagu lahaa, labana waxaa uu dhaxal u noqday carruurtiisii. Sidaas dhankeeda kale marka la eego, Marwaanna carruurtiisii xoolihii ummadda uu ka boobay mid walba waxaa ku soo aaday alfu alfi diinaar, 1 malyan oo diinaar baa midkiiba ku soo aaday. Nin marka maaragtay la taliye u ahaa Cumar bin Cabdilcasiis ayaa umaradii ka dambaysay nin ka mida wuxuu yidhi, niyahu waxaan rabaa inaa ila talisid. Wuxuu yidhi, ma waxaan kaala taliyaa waxaan u soo joogay mise waxaan maqlay? Waxaad u soo joogtay igala taliya, yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan u soo joogay Cumar oo sidaa carruurtiisii 2 diinaar uga tegey iyo Marwaan oo carruurtiisii malaayiin uga tegey, waxa ay ku kala dambeeyeen. Waxaan u soo joogay, buu yidhi, carruurtii Cumar ee labada diinaar.
Isla urur siyaasadeedka Sincad ayaa maanta degmada Burtinle ku qabtay soo bandhigidda taageerayaashiisa. Haddaba Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa warbixintan Burtinle kasoo diray.
Warsiyaasadeedka Sincad ayaa maanta degmada Burtinle ee gobolka Nugaal wuxuu kusoo bandhigay cududiisa taageero, iyadoona taageerayaasha ururku sameynaya soo bax ballaaran. Waxaana kala qayb galay taageerayaasha ururka soo baxan ballaaran gudoomiyaha ursiyaasadeedka Sincad ee degmada Burtinle, Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, xubnaha golaha deegaanka degmada Burtinle ee ka sharaxan ururka, iyagoona taageerayaashooda kula hadlay goob fagaare ah.
Qaybgaleen. Waxaan rajaynayaa sida ay maanta u muujiyeen soo baxa inay Khamiista dambe oo 25-ka Meeya ay codkooda ugu shubaan Sincad, Sincad, codkooda inay ugu shubaan Sincad. Waxaan leenahay, insha Allah, haddii aan leedmo, Burtinle maanta waa codaysay, Burtinle maanta waa hadashay. Khamiista dambe iyo 25-ka Meyna codkooda waxay siinayaan libaaxa sinaan iyo cadaalad, Sincad, Sincad bay siinayaan. Waxaan leeyahay ururada kale ugu horreeya ururka dowladdu, hagardaamada ololaha oo lala dagaalamayo laamaha dowladda xoogga badan sida booliiska oo la adeegsanayo oo loo adeegsanayo in lagu fashiliyo ururada isbasbaxa samaysanaya. Waxaan leenahay laamaha dowladda oo amnigu ugu horreeya inay dhexdhexaad ka noqdaan dowladda iyo ururada tartamaya. Waxaan cambaaraynayaa haddaanahay ururka Sincad guddoomiyihiisa degmada Burtinle laamaha amniga iyo booliiska degmada oo si aan anshax lahayn, si aan habboonayn maanta noola dhaqmay soo bixi. Waxaan ugu baaqayaa ururada, hay-adda doorashooyinka Puntland tibig bulshada rayidka dhammaan inay ilgaara ku fiiriyaan laamaha dowladda oo ay ugu horrayso laamaha amniga. Waxaan leenahay xubnaha siyaasiyiinta ee ku doonaya doorasho la'aan xilka inay ku hantaan, kalsooni gala, ururada ku biira, ka soo dhex muuqda codkiinna, dadkiinna iyo shacabkiinnana codu doonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa isu soo baxa saaad maanta u muujiseen codkiinna reer Burtinle oo aad ugu muujiseen ururka Sincad. Waxaan leeyahay maanta waa guulaysanay, maanta waa guulaysanay, maanta waa guulaysanay. 25-ka codkiinna baad ku baxaysaan. Waxaan rajaynaynaa haddii aan lidmo 25-ka bisha xubnaha golaha deegaanka ee ay sawiradooda arkayseen ee Sincad ay idiin soo xushay ee aqoonyahanka ee reer Burtinle oo uu ka mid yahay macallin Sigad iyo Cabdirashiid iyo Shire iyo ragga la taagan iyo gabdhaha iyo raggaba kulli wada taagan iyo macallin Cawil iyo inta maqan iyo inta taagan magacooda ma wada gaari karo. Waxaan maanta idiin soo xulnay xubnihii Burtinle dhibaatada ay ku jidho maamulka dowladda hoose, waacaha dowladda oo dhan wax ka bedeli lahaa. War ma nala qaateen golaha idiin soo xulnay? War ma nala qaateen golaha idiin soo xulnay? War ma u codayseen golaha idiin soo xulnay? War ma u codayseen Sincad?
Sincad!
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 Mahadsanidin. Waxaan codsanayaa salaam baa idinka iga guddooma guddoomiyaha ururka Sincad, xubnaha kale, dhallinyarada, gabdhaha, xildhibaanada cusub. Buurtinle waxaan rajaynaynaa ururka Sincad inaad nala qaadateen. Ma nala qaadateen Sincad? Dadku waa Sincad. Dadka ururada kale ku jira waxaan rajaynaynaa codkooda Sincad inayna siiyaan. Intii aan wada shaqaynanay cadaalad baan ku wada shaqaynay. Maanta ururkaasaan soo doortay. Ila doorta. Ma ila qaadateen? Isku meel ma nahay? Habeen iyo maalinba ma wada. Ururada kale xubnaha ku jira waxaan codsanaynaa idinkoo yaqaan anna aan idin aqaan inaad codkiinna na siisaan Sincad. Soo saas ma aha? Guul.
Way ku mahadsan yihiin isku soo baxooda iyo taageerideeda. Waxaa mar walba ururka uu xambaarsan yahay waxa weeye, waxaa ka garanaysaan magaciisa oo ah Sinaan iyo Cadaalad. Ku soo dhowaada ururka Sinaan iyo Cadaalad. Dhammaanteen haddii aan u hagarbaxno inteennaan reer Burtinle wax kama harin baa filayaa maantay. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysanayno. Sincad ha guulaysato, Sincad ha guulaysato, Sincad ha guulaysato.
Baad u taagnaydeen. Waxaan rajaynayaa taagnaanta iyo wakhtigaa dheer oo aad taagnaydeen inaadaan ku khasaarin. Ururkan muddo 5 sana ah baan baxnaaninayay, ururo badan baa carrada ka jira. Waxaa weeye ururka keliya oo aan dalka ka dekanaysnayn inuu wax u qabtay maahane. Marka waad haleesheen baannu isleenahay meeshii laydinka rabay, waana ururka keliya oo sida insha Allahu tacaala aanu rajaynayno ku soo bixi doono madaxtinimada Puntland. Maanta dhididka idinka dhacayaa waxa weeye dib baad uga aayi doontaan.
Ballanteennu waa sinaan iyo cadaalad. Haddii sinaan la helo, cadaalad la helo, barwaaqa ma maqna. Ballanteennu waa libaaxa. Libaaxu waa melikulqaaba, waa kaynta, boqorka kaynta. Ururkaanna waxa weeye waa boqorka ururada weeye. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Buurtinle guul, Buurtinle guul, Sincad guul, Sincad guul. Ballanteennu 25-ta bisha waa libaaxa, waa libaaxa.
Sancad taageerayaashiisu aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafladda ballaaran oo ayna ka muujiyeen. Wax yar oo gabay ah ayaanu soo gabagabayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Sabaan aakhir weeyo adduun waa silloon yahay oo saxalkii iyo mariiqii mudday kala sarreeyaan oo suugaantu bixi weyday iyo waxaan sameeyaa oo saluug ba iga galay. Gabayadaan sayri jiray waayo sacbada adaan kuu dhigtaa saacad iyo leyl oo adigaan sadkii iga maqnaa saamaxayn abida samirkii Allow ha igu qadin waa ku sugayaa. Suntiyo daawadii waan ognahay inay sinaadeen oo saxdiiyo khaladku saaminay noqdeen. Waan la soconnaay oo kala saari waayo dadkii waa sahwiyayaayoo sinaan iyo cadaaladi ma ahan. Waxaan saluugnaaye sawdkeeda ruuxii maqlaa oon suuraddeed aragi waa isaacideen uumiyaha.
Waxaa mahad weyn ah maanta Burtinle in ay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gaarsiiyey qof iyo cod oo qofka codkiisa iyo gacantiisa iyo kalsoonidiisa uu ku ciilbaxayo.
Aan ku guulaysan doono haddii Rabbi idmo. Sidoo kale xildhibaanada kaleo aniga ila midkan waxaan u rajaynayaa si la mid ah iyaguna inay sidaas ay rajo leeyihiin, iyagana guulaysan doonaan. Sidoo kale waxaan taageeraynaa xisbiga Sincad, Sinaan iyo Cadaalad waa taageeraynaa. Waxaan leenahay xisbiga Sincad ha guulaysto, ha guulaystaan leenahay.
Saasaan Ilaahay ka rajaynaya asagoo inuu ku soo baxo madaxweynaha 25-ka bishaan baanu diyaar u nahay, diyaar uu ku soo baxo golaha degaanka, uu ku soo baxo wax walba waxaa laga rabaa waa gudanaynaa. Guul baan u rajaynaynaa Sanca, guul Sancad, guul Sancad, guul Sancad, guul, khayr baan u rajaynaynaa.
Sidriga yaraabta iska wada salaamo, sacbada garaaca, garaaca. Si kastoo la eegana, si kastoo la eegana, sinaan iyo cadaaladii waa soo baxaysaa. Jibsigii wanaagsan isagaa ku jiitee. Intaan joogay dunidu iyo weligay intaan jiray madax jabiya dhaantaa jidka sooma ay marin. Jirabkiina haysiyo, jiradiinna haysiyo, jiribka ayaa baxay. Ha jalleecin meel kale, codka jabiya siiyo raacada jilbaha dhiga.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Hagaag, inta aana ka bixin wararka Burtinlana, warmurtiyeed ay soo saareen gudoomiye ku-xigeenkii urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Burtinle, Cabdihodan Maxamed Jaamac, iyo xubno kale oo ka sharaxnaa ururkaasi ayaa iska casilay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي ما بهات iskale markoowaad iyo mar boqolaadba. Bacd Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa taageerayaashan caawa isugu soo baxay fagaarahan, taageerayaashan oo ah taageerayaashii xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxanaa urur siyaasadeedka Sincad beesha reer Mahad. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa isku soo bixiina iyo xilliga oo habeyna oo ay dhici kardho jaanisyo badan iyo xilli habeyna inay wax walba dhacaan, anigoo weliba og inay maaragtay dad badan jiraan oo maaragtay guryihii iyo maaragtay xilligii ay ku fogaatay soo kicidoodii, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa inaan intaan iyo inta kasii badanba aan ku gaarsiin doono fariintayada meeshaas. Walaalayaal, saad ogtihiin, war-saxaafadeedka iyagaan wuxuu daaran yahay iscasilaad. Waxaanu iska casilaynaa urur siyaasadeedka Sincad xubnihii ay ku lahaayeen beesha reer Mahad, kadib markii ay ka yimaadeen sida farshaxanka ay wax ku socdaan ururku ay ku qanci waayeen beeshu. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaa iska casilaya xubnihii ay ku lahaayeen beeshu gebi ahaan oo ka koobnaa ilaa 7 xubnood, iyadoo muddo badan ay jidhajiitan iyo salugmo ciddu ay maaragtay ka muujinaysay meesha hanaanka ay wax ku socdaan oo ururku ku soconayo degmada Burtinle. Iyo markii wax laga qaban waayey cabashooyinkii iyo nidaamkii hanaankii wax laga bedelo, beeshu waxay go'aansatay si mug iyo miisaan leh inay isaga baxdo ururkaas, kuna biidho ururada kale, kuna biiriso codkooda sida maaragtay dadka ugu jira ay ugu soo baxaan. Waxayna soo saardhay warmurtiyeed anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanadii golaha deegaanka u sharaxanaa urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle, ahna guddoomiyihii urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle, kuna matalayay cidda reer Mahad ururka iyo dhammaan guud ahaanba beesha beelaha kala duwan oo degan degmada. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay midda aan kor ku xusnay u sheegaynaa inaanu isaga baxnay gebi ahaanba, anigoo ku matalayay gudoomiye ku-xigeenkii ururkana ah beesha ku matalayay, inaan isaga baxnay ururka Sincad degmada Burtinle. Ayana ku midaysannahay dhammaan cidda meel kastoo ay joogto. Cidduna warmurtiyeedkii ay soo saadhay aan rabo inaan wax yar ka taabto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku musharaxiinta iyo taageeradooda beesha reer Mahad Faarax, urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle. Og dhammaan beesha reer Mahad meel kastoo ay joogto, ku ururka Sincad, urur siyaasadeedka Sincad, ku ururada kale ee Puntland meel kastoo ay joogaan. Ujeeddo iscasilaad urur siyaasadeedka Sincad Burtinle. Annagoo ah musharaxiintii iyo taageeradoodii, kana mid ahayn xubnaha golaha deegaanka uga tartamayay urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle beesha reer Mahad Faarax, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay tan kor ku xusan in aan iska casilnay Musharaxnimadii iyo kasimid ahaanshihii urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle oo aan ka ahayn xildhibaano.
Najaxaan. Marka sidaa darteed way muuqan weyday wixii aan doonaynay. Ururkii way ka dhex muuqan weyday, xisbigii waa laga dhex arki waayey. Siyaabo badan baa ciddii nagu matalaysa ula hadashay. Wixii aan quruxda moodaynay ama wixii aan juhdi bixinay ama aan wixii dadaal bixinay ama waxaan dad diyaarinay, Sincad waa u cuntami weyde. Annaguna hadda waxaan ugu sii liilina waa garan weynay. Dib baanu u shiray, waxaanana isla qaadanay dhallinyaro, xildhibaanadii, odayaashii, culummadii, ganacsatadii, waxgaradkii, intii degmada Buurtinle iyo inta laga xukuma nala joogtay iyo in kaloo badanoo aan xiriir la wadaana intaba waxaan isla qaadanay Sincad inaan ka hilguranno, ciddii aan isfahanno ama la shaqayn karno ama la noolaan karno inaannu xoojinno.
Kalsoonidii waa kala noqonnay ururka Sincad, odayaashayada, culimaaudiinka yaga, habraha yaga, jawaajiista, dhammaan kalsoonidii buuxdo aanu haynay dhammaan waa kala noqonnay. Qaabka saxaafadda nugu kaliftay horta waa noocaas. Qaabka kalsoonida aan ula noqonnayna waxaa ka mid ah musharaxiintii toddobada ahayd oo ururka noo matashay oo shacabka noo matashay oo xaafadda madashay waanu gudubsannay. Baale hal xaaraana nin xalaal ma dhasho. Waxaa laga soo reebay hal nin baa laga soo reebay. Caawa intii kale meel lagu biiriyey lama yaqaan. Guddoomiyaha keliyana nooma cuntabo. Annagu isagu guddoomiyaha uu noo yahay baan haddana waxaan doonaynaa lambar 2 isaga ah, lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 raggii ahaa iyo gabdhihii ahaa. Gabdhaha ka tegi mayno sida xisbiyaasha kale ay uga tageen gabdhaha, taataba ka tegi mayna gabdhaha. Lambarada fiican baan gabdhahana soo gelinaynaa. Sidaas awgeed markay dhacday oo nala ka musuqmaasuqay dadkii musharaxiinta ahaa oo deegaanka uu la yimid, xaafadda Israac ay la yimaadeen oo ay ku kalsoonaayeen oo aad iyo aad ay u soo dhiqaadeen, markii aanu gudbinnay codkii, waraaqihii gudbinnay, jaani celi meela dhigan waala'na. Waxaasna waa waxa maalinka maanta Soomaaliya oo dhan iska horkeenaya. Marka waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, sidaasaan waxaan uga baxnay ururka Sincad uga baxnay, waxaanu ku biiraynaa ururkii aanu ka fiirsanno oo aan isnidhaahno dadka iyo dalka iyo diinta iyo deegaanka waxbuu ka qaban doonaa.
Waxaan mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhoweynayaa musharaxiintii urur siyaasadeedka Sincad ku matalaysay beesha reer Mahad Faarax oo markay ka arki waayeen dantoodii, matalaadoodii iyo waxa weeye juhdiga ay ku bixiyeen markay ka anfici waayeen ururku gartay inay ka tanaasulaan, beeshoodiina fariin u diraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxayna qaateen go'aankii ahaa hadduu hilibku ciid kaaga dhaca ama si ceeraado, caqlinimuu ka wen yahay ma cuno calafka qaarkiis. Go'aankaasay qaateen iyagoo u horreeya guddoomiye Cabdihodan Geylan u horreeyo, Yuusuf Gulida Xirsi ka mid yahay, Barkhadle Maxamed Cali Bagaa ku jiro. Dhammaantood waa soo dhowaynaynaa iyo gabdhaha musharaxiinta ah oo ka kooban ilaa 7 xubnood, halkaas oo musuq maasuqa ay ka soo sheekeeyeen au jiro. Anugu waxaan ka mid ahaa odayaashii la kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye. Wixii aan ku ballannay ururku waa ka baxay. Ninkuna waxaa la yidhi sida aad waxa weeye uu kula shaqeeyaa loola shaqeeya. Annagu haddaanu nahay odayaashii reer Mahad Faarax oo ku matelaya lana fadhiistay guddoomiyaha ururka, guddoomiyihii wuxuu siduu naloo shaqeeya caawa baa ka turjubaysa sida ay tahay. Marka insha Allah fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa beesha reer Mahad Faarax oo degmada Buurtinle iyo deegaamada ku xeeran iyo dhammaan annagu inaannu isaga baxnay ururka Sincad.
Shirkan ajandihiisu wuxuu daaran yahay caawo waa laga soo sheekeeyey sida waxa weeye annagu haddii aanu nahay xildhibaanadii ururka Sincad, waxa weeye meeshan waxaa ka dhacay jawfal aada u weyn. Jawfalkaasuna wuxuu nagaga yimid ururka aanu ka ahayn xildhibaanada oo Sincad. Waxa weeye in badan baanu waxa weeye xildhibaanadayadii waxa
Laga dhigay wax seejooyinkoodii waxa weeye sidii lagu ballansanaa ay noqon waayeen iyo wax liiskii laga saaray oo aan kuba jirin. Maadaama arrimahaas ay yimaadeen, waxaanu go'aansannay ururkaa Sincad inaannu iskaga baxno. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye haddii waxaanu annagu codkayagii 4000 oo cod baanu haysanaa, waxaana ku biiridanaa meesha waxa weeye aanu xildhibaanadu aanu ku leenahay one seejooyinka marka.
Haatanna Muqdisho. Shacabka Muqdisho ayaa soo dhaweeyey in la joojiyo munaasabadda lagu xuseeyey 18-ka Mey, maalinta Somaliland. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xalay is-hor istaag ku sameeyey munaasabad la doonayo in lagu weyneeyo 18-ka bisha May, oo ah markii Somaliland ay shaaca ka qaaday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadaasi dadkii ka qaybgalay sidoo kale kuwii soo abaabulay ayaa gebi ahaanba halkaasi lagu xirxiray. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay ayaa markii dambe la sii daayay, halkuwa qaar kalena weli ay ku xiran yihiin mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hor istaagtay munaasabadaasi lagu xusi rabay 18-ka bisha May oo ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyagoona sheegay shacabka tallaabada ay qaaday dowladdu ay tahay mid aada u fiican, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba wax u dhimi kara dowladnimada, sida ay sheegeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Munaasabadii la rabay in lagu dhigo oo qolada Somaliland ka soo jeeda inay Xamar ku dhigaan ee ciidamadu ka joojiyeen, 100% baan ku raacsana, waana mahadsantihi. Weliba xarigan ugu dari lahay, waa xirxiri lahay weliba kuwa munaasabada dhigaa. Ciidankuna ha noolaadeen, waana mahadsantihiin.
Marka sababtaad ku leedahay maxay tahay la xirxiro dad Somaliland u dabaaldegaya 18-keeda marka Somaliland ka go'day? Marka waxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadkaasu awalba basaasnimay nagula joogaan, annagana lama joogine, ayagii basaas u ahaayeen. Ayagiina waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa ka go'nay. Say ugu dhigan karaan ma meeshooda tagaan oo ku dhigtaan intay Xamar ku dhiganayaan? Munaafiqiin waaye, waxa waaye basaas waaye, waxaa nala joogaan basaasiinay ahaayeen. Inay war alla wixii ka dhaca dalkeena gudbiyaan ayay rabeen, mana gudbin karaanoo ciidanka qaranka ee sharafta laha ka hortegay.
Ciidanka Soomaaliya hadda lema aad u taageeray, maagi hore maba taageerin jirin, laakiin hadda aadaan u taageeray. Nimankan hadda la keenay oo koofi gaduuda wale police military madaxa ay saariyeen waa wataan, aadaan wataa nimankaas. Waa magaalada Muqdisho amniga ay ka qabteen. War nimanka Muqdisho waa ogtahay xaaladeeda, waxa ka dhici jiray oo la ogyahay, gurigaada aad tegi jirin, wax nimankii xasiliyi waay. Nimankii magaalada Muqdisho ka dhigo 8 saac bina mobilka banaankaaga dhacan aad soo qaadan karto oo cidna wax u dhimeen. Arrinta ay sameeyeen Somaliland waa dulmiin, daalum waaye, Ilaahay ka furantay. Somaliland dalkan markay lugta soo qaadan waxaa waajib ahayd intii la qabto oo la xiro. Annaga meeshooda waxay nooga dhigeen intaan u daba fariisana. Kana mid liska maamusha ma aha, dadaa u joogo, dadaa u dhintay, dadaa u huri, intii dad ay daba fariisan karaana ma ahan. Annaga dhalinyaraan leenahay, aqoon-yahan leenahay, gabdho dumaraan leenahay oo maasha Allah oo haddaba ka dhiidhinayo arrintooda. Annaga u daba fariisamayna arrintooda aan u daba fariisanay, taayna intaynu daba fariistaa ma raba. War male mara yaroo calaamo calanka Soomaaliya markaan xabsigana dhigaayeen, taaynana beledka dhinaca kasoo gara sayra ka sameynaya, mana anficeyso, mana anficin doonto, afkaan ka garaacayna, xabsigaan dhigayna.
Magacayga waa Hani Maxamed Cabdi. Waxaaba Somaliland mar ay ku dhiganaysa Muqdisho, ma heer Muqdisha wayba ka go'day, maxay u daba taagan tahay? Sideena ugu dhiganaysaa? Akhlaaq darayba waddanka dadkooda ay u joogaan. Waxa Somaliland ka tirsanaaba mas'uuliyadooda iyo ciddii ay keentay iyo canshuurta ay waddanka ku joogaana laga rabaa, because Soomaaliya marka ay ka tagaan Muqdisho muwaadinkeeda ay tagaan Hargeysa, awal mara intay magaalada gelin garoonkaa lagu xiraa. Waa qalad marka inay anaga noo joogaan, waa in nagala musaafiriyaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda sharafta leh, muwaadiniinteena. That's all. Waxaan ka codsanaynaa inay naga musaafiriyaan wax alaale wixii Somaliland sheegto. Waad ku mahadsan tahay. Sababtaan ku leeyahay nagama tirsana, ayaga wayna takoreen, waa inaan iska takornaa. Maba rabnay dheheen maahano Soomaaliya. Soomaali maba ka tirsana, maxay Soomaaliya u joogayaan?
Aad bay ugu wacnaayeen madaxda Soomaaliya, aad bay u mahadsan yihiin. Waa ereyga ugu fiicnaa ee maanta qabteen iyo tilaabadii ugu fiicneed sharciga oo maanta qaada. Aadaan u taageersanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa qalad. Dalka Soomaaliya hal madaxweyne uu leeyahay, laba madaxweynena ma laha, saddexna ma laha, afarna ma laha, shanna ma laha. Soomaaliya waa hal madaxweyne, hal afaan leenahay, hal diinaan leenahay, hal qowmiyadaan ah. Wixii kaloo intaa dheeriya wada waa dalka in laga qabtay u baahan yihin.
Marka xalay waxaad leedahay ciidamada ammaanku way ku saxsanaa inay joojiyaan munaasabadaas?
Waa ku saxsanaayeen, waa sax, waayo dalka inaan kala googo'no, la kala qoqobo, waxaan gaalaa ka dambayda macnaha. Marka dad dabadhilifa warkooda ma qaadanayno, mana yeeli doono insha Allah hadduu la yidhahdo.
Munaasabadda 5 iyo 18-ka Meey ee Xamar laga qabanqaabinayay ee xalayta dawladdu joojisay, run ahaantii waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Dad taageeraya kala go'a Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, dawladnimada Soomaaliya diidan, midnimada Soomaaliya diidan, inay haddana caasimadda yidhahdaan xaflad baan ku qabanaynaa, waa ku dhiirasho laga arkay inaan dawladdu ayna ma taqaannaa runtii tallaabada rabay qaadaynin. Dhowr jeer hore wanaan arkaayey dad u ololena waxa qaadaya. Yacni ciddii goosatay, hadday Somaliland goosatay, dhulka xuduuddeeda ha ku ekaado, waa macno la yaqaan. Laakiin caasimadda lagu qaban macnaheedu waxay noqonaysaa madaxweyne jamhuuriyaddiina ma jiro, sukuuratina ma jiro, dalkuna suu raba u kala gogo'aya. Waa dad taageeraya. Sidaa awgeed in la xirxiray ahayd run ahaantii, in xabsi la geliyay ahayd. Waa dembi qaran bay galeen, qarannimadii Soomaaliya meel uga dhaceen, midnimadii Soomaaliya meel uga dhaceen. Marka dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ciidamada amniga arrintaa u xil saaran, waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo qaranka Soomaaliyeed kala gu'iisa ka shaqaynaysa oo haddana ma taqaannaa ay taageeraysa midnimo la'aanta Soomaaliya, waa in tallaabo dawladdu sharciga u degsan ay ku qaado weeye. Saabasaabo ma aha, saabasaabo ma aha. Haddii haddana gobollada federaalka ka midkii uu mida waan go'ayaa, waa in tallaabo cad laga qaado oo qaran waa in laga qaado weeye, oo ciidamada amnigu ay xoog waa lagu soo duulay, cadow ku soo duulay kama duwana. Ninka Soomaaliga ah ee ama Puntland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabelle ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama ha joogo Koonfur Galbeed ha joogo, ninka yidhaahda dawladdii dhaxaan ka go'ay, waa in markiiba tallaabo laga qaado weeye. Bal nin kale daababa Somaliland markaa ha ku ekaato inta xaalkeesu uu noqonayo, xuduudeeda ha ku ekaadeen.
Munaasabad lagu weyneynayo 18-ka bisha May ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, taasoo lagu weyneynayay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Raxmaan Waaberi, warbaahinta.
Mahadsanid Waaberi. Haatana Garowe. Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland Nuur Daahir Sheikh ayaa magaalada Garowe uga qayb galay daafurka barnaamijka Kobciye, sida uu kusoo warramaya waryaheena Maxamuud Maxamed Jaamac.
Barnaamijkan oo ay maalgelinaysa hay'adda WFP oo ay iska kaashanayaan hay'adaha SDC iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa ah barnaamij tababaro iyo wacyigelin ku saabsan habbeerashada dalagyada iyo waraabka iyo ilaalinta badqabka dalagga iyo qaybo kale oo badan lagu siinayo iskaashatooyinka beeraha afarta tuule oo hoos yimaada degmada Garoowe. Waxaa kasoo qayb galay xafladan furitaanka wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe iyo xubno ka socda hay'adaha WFP iyo SDC oo ah hay'adaha iska kaashanaya mashruucan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda afarta tuule oo mashruucan ka shaqayn doono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe. Ugu horreyntii mashruucan waxaa ka warbixiyey agaasimaha hay'adda Salaam Development Center SDC Mudane Maxamed Aadan Jaamac Sheekeeye, sharaxaad koobanna ka bixiyey ujeedada mashruucan Kobciye iyo waxyaabaha uu ka caawin doono iskaashatooyinka beeraha, ayagoona hay'addu halkaasi kusoo bandhigtay warbixino iyo macluumaadyo ku saabsan mashruucan cusub ee Kobciye.
Ujeeddada kulankaani waxa weeye daahfurka mashruuca Kobciye. Mashruuca Kobciye waa mashruuc cusub oo laga hirgelinaya degmada Garowe afar sayd oo ka mid ah, waxaana mashruucan taageeraysa hay. Waxaa qorshaysan inaan la sameeyo wacyigelin baahsan oo ah fahamka mashruuca. Mashruucan oo ah mashruuc qiimo badan Waqtigiisuna haatan yahay 12 bilood, soo bilowday bishii February ee sanadkan 2023-da ilaa January 2024-ta soconaya, oo ah mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, dadka ku heelan inay wax ka soo saaraan beeraha runtii lagu gacan qabanayo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane wasiir, mashruucaani wuxuu ku yimid ma ahan mashruuc iska yimid ama mashruuc ummaddan dhakada looga keenay. Wuxuu ku yimid hab isdaba jooga ah, graduation system. Wuxuu ka soo bilowday markii ugu horreysay dadkan beeraleyda ah oo ah dadkii ay saameeyeen dhammaanna Soomaaliya ay ka dhacday saameyntii abaaraha, dadku ay xoolahooda ku waayeen. Waxaa dhacday inay wax soo saarkii beerahu iyo wax soo saarka xooluhuba ay hoos u dhaceen, dadkeennina ay runtii ay isku bedeleen dad nugul ah oo aan ku dhiirin karin inay beerihii soo saaraan. Waxay ku hoos jireen muddo dheer mashruuca emergency-ga ah ee WFP oo kaararka, oo aan ahayn mashruuc hal waara, laakiinse mashruuc deg deg oo waqtigiisu gaaban yahay. Kobcihi ujeedadiisu waxaa weeye in la siyaadiyo wax soo saarka beeraha, dadkuna ay ka baxaan emergency-ga iyo inay baahi dambe oo bili-aadna ay u baahdaan. Mashruucan Kobciya oo halka sano soconaya waa mashruuc tijaabo ah, waxaana fayskiisa koobaad ku jira in marka ugu horeysa beeraleyda la tababaro oo aqoonta beeraha ay u baahan yihiin la siiyo, heer la gaarsiiyo ay isku filnaadaan, in la siiyo qalabkii beeraha, seedskii, in laga taageero soolaradii, in waxyaalihii beeraha lagu maarata wax soo saarkeeda lagu kordhinayo, cagafyadii. Waxaa ku jira waxaa loo yaqaana greenhouseskii, drip irrigation systemkii. Runtii presentation aad detailed u ah baan soo jeedin doonaa mashruuca ku saabsan. Intaas waa fahamka, si taas looga faa'iidaysto. Marka mudane wasiir, mudanayaal, waxaa loo baahan yahay wacyigelin joogto ah oo runtii ay muhiim tahay, gundhigna u ah, bilowna u ah maanta kulankan oo ah inaan hay'adda mashruucan fulinaysa ee SDC, wasaaradda oo kay kaashanaysa WFP iyo runtii degmada oo ah dadka martida loo yahay mashruucaana saldhigga u ah, inaan qaadnay campaign wacyigelin joogto ah oo runtii media nagala qayb qaadanayo, taasoo ah aan siyaadina wax soo saarka beeraha, aan ka baxno gaajada iyo fakriga, aan la soo baxno cunto nagu filan, aan la soo baxno qudaar nagu filan, aan dalkeenna barwaaqo ka dhigno, dhulkeennana aan ka faa'iidaysano. Campaign noocaas inaan qaadno buu mashruucaani wuxuu yahay daafur. Intaas baan ka odhan lahaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ee gobolka Marwo Maryan Cismaan Suudi ayaa iyaduna dhankeeda dhiirigelin u sameysay dadka beeraleyda ah ee mashruucan loo qabanayo. Waxa ay hay'adahana kula dardaarantay inay dadka gaarsiiyaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Marka horta alxamdulilah, taa haddii aan helay cagafyo waa iska jirtaan, laakiin waxa ogeynaysa badnayn baan ogahay. Gobolka magaalkaan ka hadlo ma badna cagafyuhu. Markaan joogno Garow, markaan soo qaaday example, ayadaa meesha saldhigii weynaa ahayd beeraleyda xaggeeda. Marka waxaa fiican haddii taa aan helo, alxamdulilah. Taani waxay tahay fencing laftigiisu wax badan buu qabanayaa oo beerta intay ahayd iyo qurxinta beerta iyo marka waxa kaloo taa raacinaya example haddaan helo dadkaan hadda mashruuca wada khayr la haysiiyo, waa wadankii, waa wadankeeni. Wadankii wuxuu rabaa wax soo saarka beeraha in xoog la saaro. Waxaan u malaynaya haddaan qaldanayn wasaaradda beeraha waxaa rabay inay noqoto first stageka wasaaradaha marka la fiiriyo kow inay noqoto kana la meesha lahaa iyo qaabkii dhulka markuu saas yahay waa dhul aad u qurux badan, wax soo saarkuna wuxuu noqonayaa good production noqonaya insha Allah tacaala.
Faysal Cabdi Siyaad oo ka socday hay'adda WFP ayaa dardaaran iyo la talin u jeediyey ka qaybgalayaasha ka faa'iidaysanaya mashruucan, sheegayna in hay'addu ay barnaamijyadan iyo kuwa la midka ahba ay taageeri doonaan.
Mar labaadkana waxaan jeclahay inaan isdul taago mashruuca inta badan lagu celceliyey ee ah Kobciye iyo ujeeddada laga leeyahay iyo waxayn rabnay inaynu ka gaadhno. Waxaanu ugu talagalnay run ahaantii sida qorshuhu yahay, Ilaahayna haynala qabtee, in dhammaan qof kasta oo dadkaa wax beeranaya uu noqdo heer inuu gaari karo horta bal meel kale intaanu u gudbin inuu isagu isku filnaado, kabacdina wax soo saarkaasi uu noqdo mid intii intaa ka dheeraadka ahi uu uga faa'iidaysto, maxaanku idhahdaaye, inuu ganacsi ka abuurto. Marka ujeeddada laga leeyahay waa taa. Inagu Soomaalida hadduunbaad moodaa inaynu xaggii beeraha usoo jeesanayno. Mustaqbal fiicanna wuu jiraa run ahaantii markaad eegto meelaha qaar sida wax looga beerayo.
Meelaha qaar sida wax looga beerayana markaad aragto, haddana xoogaa waxaad yara dareemaysaa inay yar dambeeyaan. Laakiin waxayn isku boorinaynaa mar walba waxaad ogaataan, ama hay'adi ha idin siiso ama cid kale ha idin siiso, waxaasoo dhan waxa ka asala waxaad adigu qabsato.
Qaar ka mid ah dadkii mashruucan Kobciye ka faa'iidaysanayay oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey baahiyahooda asaasiga ah oo ay ugu horreysay inay helaan waraab.
Haatan haddaan nahay Rabaable, waxaan codsanaynaa mar saddexaad iyo mar labaad xagga biyaha in nalaka saacido, oo soolarada ama ha noqoto riigag in nalaka saacidaan codsanaynaa. Muhiimadda iyada koowaad waa biyo. Beeruhu waxa weeye nolosha koowaadna dadka bini'aadanka waa biyo. Beerihii soolaro waxaan rabnaa inaan ka saacido, hadday noqoto wasaaradda beeraha, hadday noqoto WFP. Beerihiina biyo xireen xoogaa biyaha goostay xaggaa in nalaka saacido iyadana, oo biyo xireen macnaha nalaka xiro, tabar uma hayno. Aad iyo aad baan xafladdana usoo dhaweynayaa.
Waxa weeye baahiyaha jira waxa weeye oo hadda dadka beeralayda ahi ay qabto oo dowladda iyo wasaaradda iyo haddii wasaaradda iyo gobolka iyo degmada iyo kulli ay ka codsanayso, oo WFP ay ka codsanayso, oo NGO-ga shaqaynaya ay ka codsanayso. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeye lambar koow waa biyo. Nolol aan biyo ahayn ma jirto. Nolosha koowaad oo tiirka nolosha ummadda iyo wax kastoo noolaa u ahi waa biyo. Biyaha waxaa weheliya, markii la helo biyo baa xal la helayaa. Baahida dadka haysata beeralayda xooggeedu waa biyaha. Biyihii markay helaan waxaa loo gudbayaa wixii kale oo waxqabad ah oo beer u baahan tahay. Dadku meelo goofafa ay iska haysteen oo qof walba hebel baa beer leh buu ku yimi, lagama fakerin biyaha xaggee loo saaray. Markay tabartii dadkii ka yaraatayna, hadda wixii taageeri karaa Ilaahay baa wax taageera oo ummadda biyaha siiya. Waxaana xiga wixii awood u leh inay u soo saaraan dadka biyo usoo saaraan oo leh qalabkii wax lagu soo saaraya awooda inay biyihii ay helaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha noo yimi, hay-adda in ay dadka beeralayda ku garab qabato inay helaan biyo iyo qalabkii ay beeraha ku shaqaysan lahaayeen.
Markaan baahayaha ka hadlo, baahayaha ka jira deegaanka, biyo lahayn oo dhul qallalan lahayo, siirkii wax tari maayo meeshiisu oolaanaya. Waxaa la yidhaahdo dee cagafyadii wax ma tarayaane meeshooda oolaanayaan. Ii keena inaa idhaahdo ay meesha iska yaallaan wax dana kuma jirto, ama beri lagula xisaabtamo la yidhaahdo waa wixii waa maqan yihiin, waxba lagama qaban wixii, dee waa ceeb. Halkooda ha yaaleen inta laga qabanayo baahiyaha biyaha wax laga qabanayo.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijka furay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, isaga oo bogaadin u jeediyey dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan.
Mashruucan waa mashruuc aad u wanaagsan, muddo dheerna laga shaqaynayay, aad bayna muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan. Hadday noqoto tababaradii, hadday noqoto qalabka laydin siin doono insha Allah, hadday noqoto seedkii iyo mirihii, greenhouse-kii, soolaradii, maasha Allah, wixii oo dhan, ceelashii laydin dayactiirayo, wax idinka dhiman haba yaraatee ma jirto. Dadaal unbaa loo baahan yahay. Beeruhu tacab weeye, tacabkaasna macnaheedu waxaa weeye inaad dul taagnaato oo aad uga shaqayso. Waan ogahay inaad dad dadaal badan tihiin. Insha Allahu inta idinka dhimanna hadda waa laydin kabayaa. Abaar dheer baa lasoo maray oo muddo dheer socotay. Dalkeennana maanta wuxuu aad ugu baahan yahay wax soo saar aad u fara badan. Wax soo saarka u weynna waxaa laga gaari karaa waa beeraha. Beeraha haddii beeraha la tabco oo si fiican wax loo falo, lasoo saaro, waa isku filaanaynaa. Abaar nad saameynaysana ma jirto. Adduunka meel walba abaarihii waa saameeyeen. Ukraine meesha la yidhahdo waa maqasheen, galeyda meesha adduunka u badan ay ka imaan jirtay dagaalaa ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, wixii waa wada istaageen. Marka saas waxaasoo kalaa dhici karta, emergency-yaa dhacaya, wax walba adduunku wuu isxiri karaa, dagaalaa jira. Marka wadan walba wuxuu kaga baxsan karaa wax soo saarka wey iyo beeraha. Marka WFP way ku mahadsan yihiin, iyagaa mashruuca noo maalgeliyey. Wasaaradaha kalena sidaasay ula shaqeeyaan oo mashaariic kale ula sameeyeen. Hadda tan beeraha waa mid khaas aad annaga noogu ah, marka waa inaan ka faa'iidaysano. Aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Maxamed, MMJ, Garowe.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawiya Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekay, ayaa Gaalkacyo idinkaga soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efemyada Daljira ku baahsan Dhulmudug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio, KLLY mujada 101.7 F dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.